Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi sal ly slam. Waxaan doonayaa maanta halkan inaan raaciyo arrin aan u arko inuu maaragtay qaranka muhiim u yahay, oo ah qadiyadii Somaliland ee muddada 25 ka sano ka badan aynu imika dabada soo haynay, oo xaalado cusub ku soo kordheen, oo madaxweyne laga doortay maanta Soomaaliya. Sidaynu ka warqabno, labadii madaxweyne ee Siilaanyo ka horreeyey, Daahir Rayaale iyo Ina Cigaal, labaduba xaaladan oo kale markay soo martay se u dhaqmeen garanaynaa. Ina Cigaal, Allah yarxamo, maalintii la doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan geylanku sameeyey, idaacadaha qaranka heegan la geliyey. Ina Riyaale maalintii la doortay ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Yuusuf sidaa kadaalig buu ahaa. Maanta oynu taaganahay waxa weeye madaxtooyadu hambalyo waxaan ahayn kama soo bixin, wax maaragtay wacyigelin oo bulshada loo soo jeediyey ma jirto. TV-gii qaranka iyo warbaahintii kale midna lagama sii daynin. Intaa waxaa inoo dheer dhallinyaradeenii oo mashaariic lagu soo qaato Xamar laga soo qaatay Facebooka lagaga hanuuninayo, oo aad arkaysaan oo Facebooka ka hadlayaan ay leeyihiin anigoo Hargeysa jooga inuu Burco jooga oo taageersan dowladda Soomaaliya. Arrintaasi arrin maaha iska socota, dad reer Somalilandna maaha, laakiin waa mashruuc dowladda Soomaaliya ay ka dambayso. Mashruuca waxaa fulinaya Xasan Sheikh baa ayaa tallaabadan qaaday. Wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland ogaan buu u joojiyey. Wuxuu sameeyey waxa la yidhahdo guddida rifidda Somaliland oo hoosa, oo ninka le Cabdiraxmaan Beyle ee reer Somaliland kasoo jeeda uu ka yahay guddoomiye. Ninkaasi waxyaabuu isticmaalo waxaa ka mid ah, wuxuu ka bilaabay fanaaniintii oo kaxaystay oo mashaariic yani dadka isku dhex gelinayo. Wuxuu ku xigsiiyey saxaafadii qaar ka mid a. Hadda maanta waxaa ka dhoofaya airportka Hargeysa dadka Xamar qabanaya waa wada dhalinyaro, rag iyo dumarba leh. Waxaa mashruuca qayb ka ah hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA la yidhaahdo oo wakiila halkan ku samaysatay. Waxaad moodaa wasaaraddii arrimaha gudaha iyo tii dambe baadhidda ama sirdoonka, xeer ilaalintii inaanay midna ay ka howlqabeen shaqadii qaranka ugu muhiimsanayd ahayd qadiyadda Somaliland, goonisitaageeda iyo allahuma salli ala ictiraaf raadinteedii. Waxa weeye xeer ilaalintu wax dembiya kumay soo oogin xubnihii mas-uuliyiinta ahaa ee dowladda intay ka tageen sida tooska ah Xamar uga shaqo galay, ee kow ka ahaa qariiqaankii guud ee qaranka, ee ugu dambeeyey maariya ku-xigeenkii TV-ga qaranka Qodax. Waxaynu naqaanaa qofku markuu dembi qaranka ka galo, hadduu xidhan yahay hadduu maqan yahay, maxkamadiisu waa isku mid. Waxaan soo jeedinaynaa inay xeer ilaalintu ku oogto nimankaa dembiyadii si kuwa dambe cashar ugu qaataan, oo ninku isagoo halkaa jooga oo shaqadii haya la xukumo, si maalinta uu soo noqdo aan isaga noqonin maantana way kane oon halkan shaqa looga siinin. Waxaad moodaa in siyaasiyiinta imka Somaliland xaggaa inta la geeyey lagu soo tababaro, halkan iyagoo tababaran deedna laynagu soo celiyo. Waxaan soo jeedinayaa in madaxweynaha qaranku uu arrintaa feejiga ka qaato, oo sidii madaxweynayaashii ka horreeyey habdhaqanka ay u lahaayeen ay qarannimada Somaliland u ilaalin jireen ay u ilaaliyaan. Mashruucyadan yaryar ee ay ka mid tahay saldhigga Imaaraadku, inkastuu muhiimadiisa leeyahay iyo waxyaabaha, aniga waxay la tahay inooga muhiimsan yahay goonisitaaga TV-ga qaranka, goonisitaaga qarannimada Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.